Imaanshiyaha Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ee magaalada Muqdisho si uu uga qayb galo shirka wadatashiga siyaasadeed ee ay ku baaqday dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhaliyey su'aalo siyaasadeed oo waaweyn, kuwaas oo la xiriira in tallaabadan ay ka dhigan tahay aqoonsi rasmi ah oo dowladda federaalku siisay ama inay tahay tanaasul siyaasadeed oo cadaadis ku yimid natiijadiisu. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dhowaan ku dhawaaqday gogol wadahadal siyaasadeed oo ay isugu yeertay hogaamiyaasha mucaaridka iyo madaxda dowlad goboleedyada, kuwaas oo ay ka mid yihiin Puntland iyo Jubbaland. Qabashada gogashan ayaa ka mid ahayd qodobadii ka soo baxay shir dhowaan mucaaridku ku qabsadeen magaalada Kismaayo, waxaana aqbalay dhammaan dhinacyadii lagu casuumay. Axmed Madoobe ayaa ka mid ah madaxda la filayo inay ka soo qayb galaan shirka Muqdisho, inkasta uu muddo ku dhow 2 sano kaga maqan yahay golaha wadatashiga qaran khilaaf xooggan oo ka dhashay hannaanka doorashadii uu Kismaayo ku qabsaday. Khilaafkaas ayaa gaaray iska horimaad ciidan oo ka dhacay deegaanada Raaskamboni iyo gobolka Gedo, taasi oo sii adkaysay isu soo dhowaanshiyaha labada dhinac. Sidoo kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaan weli si rasmi ah u aqoonsanin dib isu doorashadii Axmed Madoobe uu ku soo baxay ee Jubbaland, sida uu dhowaan magaalada Laascaanood ka sheegay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre. Waxaa intaasi dheer, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa warqad soo qabashaha u jartay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, taas oo sii murjisay xiriirka labada dhinac. Haddaba, su-aasha taagan ayaa ah: ka qaybgalkiisa shirka Muqdisho ma waxa uu la micno yahay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay aqoonsatay Axmed Madoobe? Falanqeeyaal siyaasadeed ayaa qaba in kasoo qaybgalka shirka uusan si toos ah u ahayn aqoonsi sharci ama mid siyaasadeed, balse uu yahay tallaabo lagu muujinayo diyaar uhaanshiyaha wadahadal, iyada oo laga duulayo danta guud ee ummadda Soomaaliyeed iyo baahida loo qabo xasilooni siyaasadeed. Dhinaca kale, waxaa jira aragti kale oo tibaaxaysa in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay wajahayso cadaadis gudaha kaga imaanaya iyo mid dibadeed si loo mideeyo hoggaanka siyaasadeed ee dalka, loona abuuro jawi wada shaqayneed oo lagu wajaho arrimaha doorashooyinka iyo amniga, maadaama xilli kala guur ah dalka uu galayo. Ilaa iyo hadda dowladda federaalka ee Soomaaliya kama aysan hadlin in ka qaybgalkiisa shirka uu bedelayo mowqifyadii hore ee ku aadanaa aqoonsiga Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland, iyadoo sidoo kale maamulka Jubbaland uusan soo saarin war rasmi ah oo arrintan ku aadan. Si kastaba ahaatee, imaanshiyaha Axmed Madoobe ee Muqdisho ayaa loo arkaa tijaabo siyaasadeed oo muujin doonta jihada cusub ee uu aadayo xiriirka u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedyada dalka, gaar ahaan kuwii ay horay u kala irdhoobeen.
Kani waa Somlink Gigafiber, dhamaystirka farxadda guriga iyo goobta shaqada. Waa xarigga fiber optic-ga ugu xawaaraha sareeya dalkeena. Hadda soo dalbo, soo gelintu waa bilaash, oo hel in ka badan farxaddaada.